Bismillahi raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada bahda Ducaale FX Academy, gaar ahaan YouTube-ka. Aan sameynaynaa falanqeynteena caadada ahayd hadduu Ilaahay idmo. Waxaana ka bilaabaynaa gold ama dahabka. Goldi waxaan shalay falanqeynay weeklyga, waxaa moodaa weli inuu liquidity qaadanayo. Highgaas intuu ka jebinayana ma dhihi karno gold, maxaa la dhihi jiray, weeklyga waa bullish. Haddaan highga jebiyo, then waxaa dhaawacmayso bearishnimada weeklyga. Dailyga sidaan shalay filanayna bay noqotay, walow shalay bank holiday ay ahayd oo President's Day ay ahayd oo move badan suuqa ku jirin, haddana wuxuu ku xirmay bullishnimuu ku xirmay. Waxaana moodaa inuu suuqan aagan oo support hore ahayd ilaa aagan oo support kale ahayd, sorry, halkan bay ku hagaagaysaa, aagaas inuu dib ugu xidhmay candleka. Ilaa iyo aagan oo idil waxaa moodaa inay ahaayeen supportyo lasoo jebiyey oo aysan ahayn in dib loogu xidhmo mar kale ama rangegan in dib loogu laabto, laakiin dib baa loogu laabtay. Suuqana wuxuu sameeyey dailyga lowgan uu sameeyey. Anytime baan sugi karnaa suuqan inuu aagan halkan wixii ka hooseeyo inuu resistance ka sameeyo, aagaas 36 wixii ka hooseeyo suuqan inuu resistance ka samaysto si uu dib ugu tijaabiyo lowgan. Anytime baan yaan filan karnaa, laakiin hadda right now candlekan yesterday waa buyers, kana maanta waxaan ka filanaynaa liquidityga already inuu qaatay, wick fillkan dhaco, buyers. Intaasaan hadduu Ilaahay idmo technically aynu filanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaynu 4 hourka fiirino, 4 hourka waxaa nooga muuqdo in suuqan bullishnimo uu ku socday oo mar walba high sameynayay, haddana support sameynayay, sii jebinayay, haddana halkan high ka samaystay ama resistance halkan ka sameeyey, haddana support sameeyey. Highgan inuu tijaabiye ay tahay, highgan inuu tijaabiyo weye muhiimaddu. Hadduu highgan tijaabiyo uu jabiyo, khayr weye. Hadduu jabin waayana, waxaa macquul ah inuu aagan dib usoo jebiyo oo ilaa aagaas hoose 13 inuu dib ugu soo noqdo waa macquul. Haddaynu isla fiirino one hourka, one hourka waxaa iiga muuqda aniga suuq weli bullish ah. Ilaa suuqa halkan uu ka jabinayo bullish buu ahaanayaa one hourku. Haddaynu fiirino one hour support xaggee noqon karta? One hour support haddii la dhaho, kana noqon karta. One hour resistance haddii la dhahana, waxaa noqon kartaa, sorry, one hour resistance haddii la dhaho, halkan ma noqon kartaa? Haddii lacala one hour kan xidhmaha, 14 minute baa ka dhiman, ma dhihi karna. Marka halkan ma taaban karno. Halkan iyo halkaana wax weyn umaba dhexeeyaan. One hour marka haddii loo resistance, kan ayuu noqonayaa oo wuu ballaadhanayaa, sababtaa kan waxaa ku xiga kan, kanna waxaa kusoo xiga kan, wuu isku dhow yihiin. Marka markastoo isku dhow yihiin, marka higher resistancegaad qaadan. Markay supportyadu isku dhow yihiinna, lower supportkaad qaadanaysaa. Marka 30 minute haddaynu fiirino, 30 minute waxaa moodaa supportkan kana ku xiga, kan iyo kan iyagana way isku xigaan, sababtoo waxa 30 pip dhan uma dhexeeyaan. Kan iyo kanna way isku sii xigaan oo wax 30 pip dhan uma dhexeeyaan. Sidaa daraateed lower supportkan haddana marka la qaadanaynaa si aan uga fogaano inaan dhexda ka dhex gallo wax la dhaho consolidation, inaan dhexda u gallo. Resistancegeena halkaasuu ahaanaya, sababtoo halkan haddaan resistance ka dhigan lahayn, kana nugu xigo resistance kala, haddana kana nugu sii xigo resistance kala, haddana kana nugu sii xigo, haddana kaasaa kusii xigo. Sidaasoo kale markay noqoto, waa inaad qaadato higher resistancega. Markay supportka imaatana, lower supportka waa inaad qaadato. Halkaana aniga maanta support iyo resistance ii ah gold. Dabcan haddii London Open oo kale uu wax kale ama level kale soo baxo ama support iyo resistance kale soo baxaan, halkeeda wey. Laakiin hadda aniga intaan insha Allah ayaan kaga talagelayaa. Maanta markuu resistance suuqan tago, hadduu resistance ii samaysto, I can sell. Markuu supportka imaadana, in case uu support samaysto, I can buy it. Intaas ayuu suuqa maanta igaga dhan yahay gold hadduu Ilaahay. Buyers aan ka filanaya gold idamka Ilaahay. Haddaynu isla fiirnay GJ, aynu iska tirtirno leveladii shalay. GJ dailygeeda waxaa ka muuqdo in uu shalay sell ku xidhmay. Sidaan la wada soconay, suuqan halkan uu high ka samaystay, halkan uu support ka create garay. Waxay horey inuu socdo umuu soconin. Shalay wuxuu sameeyey candleka sellka ah. Maanta maxaan ka rabnaa? Waxaan ka rabnaa inuu liquidity waxaan ka dhigto, liquidity qaato, rejection kusoo dhaco, continuation uu sameeyo, at least lowgan jabiyo. Lowgan hadduu jabiyana, uu continuation ilaa wickgan uu aado ayaynu hadduu Ilaahay idna ka rajayni GJ dailygeeda. 4 hourka haddaan fiirino, 4 hourka waxay u eg tahay halkaan inuu dhaafi layahay suuqan, aagan inuu dhaafi layahay.
Oo rejection iskaga dhacaya, marna ka noqonayo. Right now 4 hourka waxaa moodaa kind of consolidation inuu ku jiro, oo halkan inuu dhexda ka galay baa moodaa. Halkan oo hore meeshan consolidation oo ahayd, markaa saas u fiiriso, intaan waa iska consolidation area. Haddii 4 hour soo laabto oo halkan sell qurux badan ku xidhmo, waa markaa markay possible tahay in hoos continuation loo aado. Laakiin inta ka horeyso, halkaana inta aagan kor looga jebinayo ama hoos aagan looga jebinayo, ma la dhihi karo suuqan 4 hourkiisa jiha sax u yeelanaya. Walow last 2 months markaad fiiriso ama labadii bilood ee u dambeysay, GJ dhaqaaq saxa oy samaynaysa ma jiro, marka laga tago inay hal mar 180 meelaha markay kasoo dhaqaaqaysay ee highgan imaanaysay. Intii ka dambeysay totally wax move oo sax ma samaynin GJ. One hourka haddaad fiiriso, waxaan weeye GJ waa consolidation waale ah. Hadhow oo kalena xitaa suuqan hadduu sell soo aada, meel aad ka qaadato ma jiro, meel aad ka qaadato ma jiro, sababtoo ah kind of consolidation, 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 consolidation iyo rejections fara badan baa ka muuqda. 30 minutka haddaynu isla fiirino, 30 minutka waa halkaas aniga support ya, resistancegayguna wuxuu noqonayaa halkaas. Markaad fiirisay GJ, really ma qurux badna siday u socoto, oo maxaa la dhihi jira, suuq trend samaynaya oo aad fahmi karta maaha. Markaad fiiriso, waa consolidation waale ah bay ku jirtaa markaad fiiriso, sababtoo hadda inay halkan support kaa imaatay iyo inay resistancegaa tagto wax u dhexeeya ma jiro, meel kaloo ka geli karta ma jirto. Sababto hadda halkan haddaad fiiriso, waa more consolidation, waa more consolidation. Haddaad fiiriso halkan, waxaan oo support, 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 support isku xixiga, meel aad ka gasho ma jiraan. Intaasaan iyadana GJ ka dhihi. Waxaa kaloon iyadana isla fiirinayna insha Allah euro USD baan isla fiirinayna, oo ardayda qaar ama dadka dhalinyarada YouTube-ka nagala socoto iyagana naga codsadeen, ama inaga aynaan trade garayn, laakiin iyagu asxaabta ay trade gareeyaan hadduu Ilaahay idmo. EU and EU haddaan fiirino, leveladii shalay aan dhiganay, markaan 30 minute-ka joogno ayay weli ku dhex wareegeysaa. EU levelskii aynu shalay dhiganay ayaa moodaa inay weli ay dhex socoto. Halkaanay shalay ahayd baan u malaynayaa, was here, halkan ahayd baan u malaynayaa support resistanceyadaas. Kuwaas weli intiin bay ku dhex jirtaa, wax kale ma aysan samaynin. Haddaan iska tirtirno, waan isku dayno inaan higher time frameka kasoo bilowno EU oo aan fiirino hadduu Ilaahay idmo dailyga. Dailygeeda haddaan fiirino, waxaa moodaa in buyers uu shalay ku xidhmay, laakiin low volume buu candlekaas ku xirmay. Saa fiiriso, yani maxaa la dhihi jiray, I mean indecision buu ku xidhmay. Haddii aad fiiriso openkiisii iyo closekiisa, candleka aad bay iskugu dhow yihiin. Marka haddaa aragto, maxaa la dhihi jiray, candleladan maadaama buyers volumekooda ku jiray, haddii mar volumekan uu yaraaday, xoogaa ma qurux badna. Halkaana waa meeshaan lahayn waa rejections. Shalay waxaan dhahnay halkan rejections baa xaggan badan baa ka jira, haddana xaggan rejection baa ka jira. Xaggan marka in laga gudbo way adag tahan dhahnay. Already maanta candlekan xoogaa wuxuu sameeyey, sell buu sameeyey. Waxaana moodaa candleka lowgiisa wuu taabtay, wax yar inuu hoos u jabiyey baad moodaa. Taa waxay tilmaamaysaa calaamad ah inuu buygan burayo, sababtoo ma qurux badna candleka inuu lowga candlekii ka horreeyey oo kasoo horjeeday inuu jabiyo. Haddaynu isla fiirino 4 hourka, 4 hourka waxaa arki karnaa inuu sameeyey wax la dhaho halkan resistancegan, isagana kind of consolidation uu ku jiro. Candlekan wuu halkaas supportkaas yarkee 4 hourka uu soo jabiyey. Candlekan hadda socdo 8 daqiiqa ka dhiman tahay, waxaa qurux badan inuu seller isku xirmo si uu continuation u dhaco oo ilaa aagaas hoose uu u doonto. One hourka haddaynu fiirino, one hourka waxaa ii muuqda halkan inay tahay support inay tahay, halkaana inay tahay wax la dhaho resistance baa ii muuqata. Haddaynu isla fiirino iyadana 30 minuteka, 30 minuteka waxa ay muuqato welihiya inay support tahay, resistanceguna inuu halkaas yahay waa ii muuqata. Intaa waxaan ahayn aniga ma iiga muuqato wax la dhaho euro ama EU. Intaas ayaa iiga muuqato hadduu Ilaahay ku idmayo. Asxaabta trade garayso, aniga intaas iiga muuqato. Hadduu halkaas soo jebiyey 30 minutka, waxaan isleeyahay ilaa aagaas iyo wickgaas yarka inuu buuxiyo waan rajeynayaa euro.
Hadduu kor u jabiyana, inuu kor xoogaa uu move sameeyo waan rajeynaya, laakiin xagga kore higher time frameka markii la fiiriyo, ilaa xad way adag tahay suuqan inuu kor aadi karo, way adag tahay marka rejectionska faraha badan la fiiriyo. Sell buu marka kaga qurux badan yahay aad moodaa, walow candle ka horreeyey uusan sell ku xirmin, haddana sellka micno samayn lahaa baad moodaa. Marka 4 hourka la eego oo la eego iyo resistancega uu taagan yahay iyo lowgii hore uu samaystay, sababtaan waxaan ka fiirinaya markaas daily lowga uu samaystay suuqa, sababtoo halkan suuqan haddaa fiiriso dailyga low uu sameeyey, then halkan inuu resistance ka samaysto, continuation lowga inuu sameeyo, taasaan ka hadlayaa. Taas way waxaan leeyahay macna ayay inoo sameynaysaa haddii Ilaahay idmo. Waan salaamayaa dhammaantiin, waxaan idin rajeynayaa subax qurux badan. Iska ilaaliya over trading, iska ilaaliya over risking. Suuqan ma dhammaanayo, wiigu waa kow, maanta waa Talaado, waxaa ku haray Arbaco, Khamiis, Jimce. Inta suuq inta wiiga soo dhaaftay iyo inta ku hadhay baa ka badan. Take care. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.